Wallaahi, wallaahi, dhibaato ma jirto, alxamdulilah, anagoon ku wacannahay, laakiin walaa arrin bay haysataa. Kuwan waaba kuwaan dhalay, soo ma ogid? Kii aan dhalinoo daqaadirkii baa walaala la kari laayahay, guriga saas ugu fakfakanayaa. Mar naagta shaqaalaha isku rar, see guriga looga saari karaa? See loo bixin karaa? See loo yeeli karaa? Dee ciyaalkiina waxaa ka dhaadhacsan inuu la dhashay. Ninkan baaba hooyadin korsatay, kama dhaadhacsana.
Weligay sariirteeda dusheeda kuma qoslin.
Waa ka xumahay inay saas kugu dhacdo, because adaa meel xun, meel qaldan gashay, mogtahay. Marka hore waxaa laga bilaaba nolosha meelaha muhiimka iyo farxadda iyo deganaashada ku jirto.
Naga soo boobsiisaana.
Naa cunada maa na siisid? Marka horta adiga cunada karinaysid maxaa la daahdaa?
Oo inaa hawsha wada waa ujeedaa.
Hawsha wada maxay tahay? Ma mar hore dadka ugu soo diyaarisid cuntada miiska?
Shaqaale ma uu yihi.
Naandhaaf.
Cunada maana siisaana.
Shaqaalaba ku dhaama Adige. Ha? Imisa jeer baa lagu leeyahay cunadaa diyaari? Waxaan reerka guursado wallaahi way soo ceerinayaan. Walaayadan meydka ah.
Amaaley, Najlana waa hurdaaye, way hurdaysaaye.
Anaa sooyo.
U dhigaayo.
Maxay galaan Asad?
Anaa sooyo.
Waxaa iga galay ha dhihine, halow. Adaa kula hadlay.
Maxaa kaa geli waay?
La hadal hooyo gabadha.
Maxaa kaa geli waay?
Maxay galan Najlo ani?
Na maxaa kaa geli waay? Gabadha cuntada u gee. Bilaa weji baa tahay.
Way leedahay.
Wallaahi oo bila amalba koobkaasaa kugu dhici.
Oo wax qaldan yaan isku
Koobkaasaa kugu dhici baan ku iri. See walaalkaa ugu celin kartaa afnayaa? Inantan baryahan waan waxaan ku yiri gacan laguma hayo.
Waxaaba islahaa markay weynaatay roonaan doontaay, waaba ka dartayba.
Maxaa ka darmiya Asad hadaa ku dhahay naaga qabto.
Cunada nasiib baad u geynaysaa, waadna ku qasbantahay. Tan kaleba u oroda. Maxaa Najla ku tusa keligeed?
Meesha wax lagu cunteynaa kasoo.
Najla maxaa xaar ka dhiga, tan kalena malab kaaga dhiganayaa?
Bas hooyo, naga daa, naga daa.
Wallaahi way ka soo dartay Amaal.
Amaal way kasoo dartay. Amaal gacan laguma hayo, gacan laguma hayo Amaal. Meel alla meelay ka socotay, meel alla meelay u socoto ma garanayo. Intay cunada waqti hore diyaarin lahayd ee qaboobi lahayd bay cunadii kulul naar naar ayadoo ay baafka naga gelinaysaa.
Waalidkii afku taagay.
Oo jaariyadii adaa burinaysid.
Oo aan buro jaarad maxaan ku falay adaa joogtay?
Maxaan jaariyad?
Feerahaaga intay la dhan yihiin maarag.
Wah.
Kibir baan kaa badiyey. Jaariyad baa marya kuu dhaqda, jaariyad baa guri kuu masaxda, jaariyad baa cunto kuu karisa. Jaariyadii tooska guriga baad noqonaysaa. Saad naagta cuntada oola dhuqluqlaysa, jaariyadii toos baad noqonaysaa guriga ka shaqeynaya.
Soo fadhiisa Wax cun cabde.
Ilaa wejiga.
Iska daa hooyo.
Danaheeda isu fariisanaysaa. Midda kale aan ku sheegaa sida naagtan shaqo ka qabo. Asidow guriga hoos u eg naagtan warka maysid, naagtan shaqo ka qabo. Waan kuu sheegay, naagtan gacan kuma jirto.
Maxaa ka wadaa hooyo?
Wallaahi bila Amaal inay gacan ku jirin.
Oo sidee ade hooyo, warka ii faahfaah.
Amaal maxaa ka wadaa?
Amaal gacan kuma jirto. Amaal labada naagood qabtid ayadaa isku dirta, ayadaa u kala waranta, ayadaa ku kala dhex jirta.
Hooy, adna hadda maxaa samaynaysaa marka? Isku dir le maana.
Naa adaa isku
Hayaa, ma hooyaa saa ku leedahay? Bilaa edab baa tahay Amaal. Waxa aad ku dhaqmayso waa wax lagu yeelyeelay. Ma hooyaa kusoo afcelinaysaa?
Meebo hooyo waxay dhahaysaa qof aa isku dirtay still ayada hadda wax dad isku diraysa isla dhashay.
Maxaa kaa qaldan? Ma hooyaa leedahay dad baa isku diraysaa? Maxaa kaa qaldan? Maxaa ku hadlaysaa walaa?
Amaal gacan laguma haayo. Amaal labadaada naag ayadaa u kala sheekaysa, ayadaa saa ku dhex jirta.
Maya hooyo, waxay u sheekeynaysaa ha u sheekaysee, sidee adiga kuu dhihi kartaa adaa wax isku diraya?
Gurigaa waa lagu taaglaya Cabdi iyo naagta.
Maxaa ku tilmaamnaa midaas?
See u dhaqmaysa ma maqlaysaa?
Waad qaldan tahay Amaal. Qofka aad kusoo afcelinayso waa hooyadaa.
Ma ku soo afcelinin, caasina ma yahay aniga.
Maxaa tahay marka? Ma janno gashaa tahay marka? Waxa ku hadlaysa ma aragtid?
Waxyaabaha qaar waa ceeb. Hadda laga bilaabana waa inaan fiiro gooniya kuu yeeshaa. Dhibkoo dhanba waxaa keenayba waa camal la'aanta aad guriga dhex fadhidid.
Abo, hooyo ma aaminaa daayta jikada igu soo gasho waxay igu disho.
Maanta labadaa hablood hadday isdilaan, isku gacan qaadaan, adaa ka dambeeya.
Qof maxaa Cuno ugu geysay igu disho hooyo.
Okay, maxay kugu dishay?
Qof maxaa cuno ugu geysay? Qofkas yani maxaa cuno ugu geysay?
Maxaa cuno Intay u geen kadhaa?
Wanaagsan.
Maxaa ka wada?
Gabadha xaamilo waaye.
Hadda markaan hadda ma tirin Najla cuno uge.
Ha.
Ma diidan tahay mise ma diidno? Haddii ka waran sagal cunadii orado, wax walba saa hoos sax walba Sax walba ay hoosta uga geli, ay sagal intay u tagto war u sheegto, ay tidhaahdo "Najla waa saan, Najla waa koos, Najla ninka xaaraan buu ku qaba, Najla waxay darama tahay mise ma?"
Najla xaamilo ma sagal xaamilo waaye.
Yaa xaaraana?
Meeshay Najla ay xaaraan loogu qabay sheeg, afkaa wuu ka dhawaaqay hadalkaas.
Sheeg dee, adaan kula hadlayaa.
May horta Asad.
Yaa igu caddayn kara maxay tahay? Soo aniga liga kaasoo dacwadanayaa.
Ee ka soo dacwo.
Ee gabadha oyna sii imaatay ku tiri ninka xaaraan buu kugu qabaa.
Hooy, hooy, gabadha waxaa u keentay guriga horta qalad ay ahayd. Wah, qaylada wax naga kicinaya sagal aad Najlaada noqon soo maaha.
Waxaan gacanteeda u dhiman doontaa ma joogto.
Bax naga kacba, anaa ku aqaan saa ku yeelaya. Or wejigaaga naga dhaqaaji, soco, bilaa tarabiyaa tahay.
Nimankan baa hadda soo arkaysaa iga kaa celinaya.
Labada gabdhoodna waa kuu siman yihiin, labada gabdhoodna waa kuu siman yihiin.
Maba aqaanin sagalaan aqoon, Najlaan aqoon, hadda laga bilaabo.
Bax naga korta kulaha, bilaa tarabiyaa tahay.
Aqoonin, aqoonin, aqoonin.
Hooy, gabadhan waa saa'id, waa xidan, waa ka diray.
Tarbadii baa tabiyadii baa ka halawdeen.
Adaa ka halaynaya hooyo, ayada iyo midkaan madaxa gaduudanba adaa tarbiyada ka dhumiyey. Maantana madaxuu soo gaduudsaday, birina asoo dhowr le buu ku imaanayaa.
Naftirkiisa tallaabo sharci la ka
Oo gabadha haddii ku dhahday gabadha isaga lacanta u geeyo hooyo.
Wallahi la sheegay salaadii naftirkaaga intaa soo samaysatay sadii kula fadhida eeg ya salaadee tukataa, salaadee laga aqbalaya?
Ugu diidaysa waa maxay?
Labadaba waa in madaxa laga xiro.
Salaadee laga aqbalaya?
Salaada sitay ku xiran waa maxay?
Waryaa.
Wejiilaa sid ku hor istaagtaa.
Hooyo, suka ay jecleed ma aha.
Jacayl maxay tahay? Waxaan kuu soo raacaa marka walaalkaa dulmigu arkayaan kugu jeclaa futada kugu gashtaa miya?
Ma inankan oo gabdhaha guriga jooga oo u galmoonayo ma aan hadalkiisa yeelaysaa?
Haye, taasina waa Taasina waa sugaya.
Waa waxaad u yeelyeeshay hooyo. Adaa u yeelyeelay ee waxaa ballan Ilaahay ku qaaday labadoodaba inaan timaha ka xiro.
Kiir.
Waxaa timaha u baahan naga xira Cabdiqaadir niyo jeegada weyn, ani ma aha.
Cabdiqaadir matimbu, Cabdiqaadir titiisa muuna soo gaduudin, muuna soo marinin ringi, owlaad caasina maaha, laakiin adi amaal meeshaad ku socotiin waa meel aana garanayn.
Hadda markii jaarada aad dirtaa caasi ma aha.
Afkaaga iga reebo.
Ma badno, saxan yariis leba kuugu soo guray.
Walaa aada u badan yahay.
Dhib malaan, isku dhib.
Inteeda kale anagaba rababa inaan soo doonto, waayo maamada aaday u dagaalamaysaa.
Hadaayta waxaa kuu keenay darteed waa la igu dilay, waa la igu gacan qaaday. Dhib ma lahan.
Waan soo doonan karaa aniga.
Waa ogaa, waa soo doonan kartaa, laakiin buuqasa ka cararaysaa iyo dooda meesha ka dhalanayso. Dhib ma lahan midaas.
Inaan baxaan rajeynaya.
Inta aadaya?
Qolan la hadlay, dhibaatada ay haysatana u sheegay. Saas la adligeed noo imo way dhaheen.
Adeer aawo?
Aabba ma joogo magaalada, laakiin dhibaatadeedu wuu ogyahay. Waxaan sameynayaa beri haddaan bixin, beri dambe waa baxaa.
Walaal ma u sheegtay?
Yaa?
Aboobo ma u sheegtay?
Iimaba soo gelin ba ilaa hadeer. Caawa ku saddex agteyda ma soo istaagin.
Haddii rabo waxaa laga yaabaa inuu problemka inuu kugu sii siyaado kuu diidaayo.
Maaha, wuxuu u yiri aniga toddobaan ku jiraa, mana rabo inaan kuu imaado, 7 beri baad tirsanaysaa. Marka maadaama uu idhahay 7 beri aad tirsanaysaa, waxaan rabaa
Markuu soo noqdana qolka inuu iga waayo. Nabsigaygana wuu ku dhacaya, wax dambe ma dhali doono. Waayo waa xaasid.
Saas ina u habaartid waa laga fiicaya isaga. Marka ugu horeyso dad walaalaa tihiin, marna dad isgeeyaa tihiin oo isqabo, awlaadna hadda isku wada. Isu habaartatan wax laga fiican yahay waaye.
Isma qabno. Shaqana iguma laha. Keliya anaa nafteyda been u sheegay. Awal waxaa islaa xaalado kale isbedelay. Laakiin hadda waxaa arkay inuu xataa kusoo degdegayo inuu i dilo oo gacan i qaado. Waa foolxumo intaa ka badanna gurigiina dhex fadhiyo.
Ninka waxaan ku dhahay gurigaan iskaga tag, waxaase ahayd.
May, waa tagay. Qof kasta oo ku faraxsan inaan baxayna markaa baxo xoolaha qalo. Okay?
Gabadha abtigee dhalay hooyadayna ku farxaa inaa baxdid.
Hooyada waa naag aada u xun oo weliba dadka ehelkaa isku dirta. Laakiin ayadana wixii ay dhashay ayaa gacanteeda ku dili doona biidnillaah.
Sagal, waxaas inaa dhahdo waa wax laga wanaagsan yahay.
Anaa ku dhahay.
Qofka wax ku tilmaamaysa waa hooyaday. Aniga wax walbay tahay-
Hooyada nabsiga iga gashay way ka shanlaynaysaa.
Wax walbay tahay hooyaday waa bilis horteeda waxa uga sheegin.
Bis walaal, bariiskayga qaad, ma cuni kari. Inta aan ka baxay waxaan rabaa inaan hal cunaa afka saarin.
Cuntada isku Waxaas wax wanaagsan maa cunuga calooshaada ku jira ka fikirsan.
Wax ka iga gala male cunuga walaal. Bis iga baxa Amaal.
Kule cunada meesha taalaysa dusha kaama saar, xilligii baahi ku qabato waa cuni kartaa.
Ka war bariiskan see?
Aad iyo aad u qurux badan yahay.
Soo maa, laakiin ani kanaan ka hela.
Dooqaaga waa wada cajiibe.
Wallahi.
Wallaahi.
Dooqaaga iga daran. Kanna ka war.
Oo wax kastoo igu soo baxayo waa baratee.
Waxaa haddee waxaa waaye mataqaanaa, qofka maalin ku barin weysid kumanaan sano kuma baratid.
Aad iyo aad, Soomaalida been kuma maamaahdo.
Soo maa, kanna fiiri. Weligay sariirteeda dusheeda kuma qoslin.
Waa ka xumahay inay saas kuugu dhacdo, because adaa meel xun, meel qaldan gashay moogtahay. Marka hore waxaa laga bilaaba nolosha meelaha muhiimka iyo farxadda iyo deganaashada ku jirto.
Beentaa ma ah, markaygii horaaba meel qaldan ka bilaabo.
Markaaga horaa meel qaldan ka bilowday. Hadda waxaan rajeynayaa inaan qaladkaaga dib u saxday. Waaba saxday, ma wahad qaladka wax dhan waa kala deganta xaaladda meesha ugu macaaniday maraysaa. Marwadaada quruxda badneed way kula joogtaa.
Nolosha haddaa adiga ii qurxiso, ayadaaba iska qurux badnaanaysa.
Nolosha ani aad isla joogno saasay ku qurux badan tahay. Oo tii Taleefankeeda ma inta ugu tagtay?
Yaa ku wacaya xilligan?
Kayga waa kana aniye. Naagta maxaa taleefankeeda inta keenay?
Wallaahi ma garan karo. Inay ku ilowdo laga yaabo ama kii Amaal yahay. Si fiican u fiiri.
Oo.
Kii Amaal soo ma?
Haa. Waa xanaaq moogta meeshan sare iskaga giine.
Maxaa taleefon ee ayada leedahay inta keenaya?
Jawiga iga dirtay. Taleefankaas iiga mashquulsanta mise dhihi karnaa? Caawa taleefanka maxaa laga dhex sheegay?
Maya. Shaqo baan ka eegaya, laakiin wax walba adaa ka muhiimsan. Haddaan ogahay mar hore waqtigaan oo dhan iskumaba daahneenba, mar horaan waxayna dhammaysan lahayn. Haddaan ogahay inay saan nolosha u macaan badan tahay una qurux badan tahay.
Inaa noloshaan iyo farxaddan iyo quruxdan aa soo gashid wax badanaa kaala daba cararay, ugu dambeyn waa ila fahantay. Dadaalkaasna eedadii ugu mahad celina.
Oo aniga igama mahad celinaysid miyaa, oo wax walbaba suurtageliyay Ilaahay ka sokow?
Maya. Meeqsana kaa baryaya nololaa galna oo mugdiga kaa soo saaro oo magaalada iftiinka la imow.
Weli waxaan xasuustaa xilligaagii, xilligeennii iskuulka, sidii oo tahay weli dabcigaaga ma jeclid in libin lagaa helo.
Laakiin waa jecla inaa libinaada iga heshid.
Okay, nolol cusub baa hadda noo bilaabatay, aada u qurux badan. Waxaan rajeynayaa kuwii nabad iyo caafimaad ku dhamaystay inuu Ilaahay naga dhigo.
Insha Allah Ilaahay farxad iyo cimri aa ku dhamaysano.
Hana
Ani aad horta intaas la joogno waaba isku faraxsanaanayna, laakiin cimri aan farxadan ani adig ku jirno ku dhamaysano Ilaahayna siiyo.
Aamiin.
Iyo cibaado suuban.
Aamiin.
Haya qalbi, waa seexanaynaa.
Okay.
Walaalo, wallaahi alxamdulilah ku wacan, ii waran. Naa maxaad haysaa? Wallaahi nimcaan ku jiraa, carruurtii way wacan yihiin. Ka waran kuwaagii yaryaraa? Kuwani waa la weynaado, waa la koree. Wallaahi nimca walaashayay, alxamdulilaah, waan kuu barwaaqaysannahay meesheeni. Haa, sid wuu guursaday, inantii buu guursaday, alxamdulilaah. Inantii kalena ilmay caloosha ku sidaa. Wallaahi nimca lagu jiraa, waa lagu wacan yahay. Haye haye, waan gartay. Wallaahi wallaahi dhibaato ma jirto, alxamdulilah, anagoon ku wacannahay. Laakiin walaa arrin bay haysataa. Kuwan waaba kuwaan dhalay, soo ma ogid? Kii aan dhalinoo daqaadirkii baa walaala la kari laayahay, gurigiisaas ugu fakfakanayaa. Mar naagta shaqaalaha isku rar, see guriga looga saari karaa? See loo bixin karaa? See loo yeeli karaa? Dee ciyaalkiina waxaa ka dhaadhacsan inuu la dhashay. Ninkan baaba hooyadiin korsatay kama dhaadhacsana. Asagii Asidna waa saaxiibo oo far iyo faraanti. Haa, wuxuu yiri, maxaa ka rabtaan sagaal? Maxaa saa u yeelaysaan? Seed naag ugu guurin kartiin Asid? Baba baba. Maayo, kaa Cabdiweli ma hadlee. Cabdiweli waa ciyaal maame. Ninkaasaa saas noqonaya saa, laakiin maba ogaba gurigaba in laga dhalin, warba kama hayaba. In la koriyoba ma ogaba. Wallaahi huna arrintaa wax iiga stress badan ma jirto. Saan ciyaalkii ugu sheegi lahaana waan ka baqanayaa walaa. Haa, bal yay imaqlina. Dee hadda wuxuu ku tirsan yahay walaalkood oo kale. Maba ugu tirsanaba ninkan baa hooyadiin dhalin, aabihiin dhalin, yaa ka dhaadhicin karaa? Guriga asagaaba amrinaya, amarka dhanba waaba asagaba. Tadadadadadad. Asadkii hadduu degay, ninka aaba degaynba, aaba u soconba, ama hadal laga dhaadhicin karinba waa asaga. Inamadii asagaa kasoo horeeya. Waa khaldantaa hooyo, waa khaldantaa hooyo, waxaad ku dhaqmaysa ma fiicno, waad khaldantaa hooyo. Haa, adigaa ka saaray gabadha guriga, adaa gabadha shaqaalaha guriga ka ceeriyey. Arrinta ninka washmanka hataa warka ma hayo. Haddii uu arrintaas uu maanta ogaado, berri weji kale. Alla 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 alla, naa waan ku salaamaya, waan ku salaamaya, alla soo socdaaye. Hayo, noo sawcina indhahaygii. Haye walaa, haye. Iska jara bal taleefon.
Hooyo.
Haa hooyo.
Ii waran.
Cabdiqaadir.
Ii waran, see tahay?
Waan fiican hooyo, maxaa haysaa?
Alxamdulilah, xaaladaada?
Wallaahi alxamdulilah, waan fiicanahay.
Hooyo, maxaa haddee waa taa wax isla ogeyne, ilaa haddana wixii inaa iga hoos qaaday iyo inaad iga hoos qaadan iimaada sheegin, hooyo.
Waa maxay waxaa?
Dee hooyoy, aniga waa taa kuu sheegayo, gabadhii Xamdi ahaydna haddee ama iska tagtaay ama burisaa, horta adaaba number one bahalkii maxaa la dhahayay, waxa oo qorshe adiga samaysay waay, ma fahanti?
Maxaan sameeyey aniga?
Dee falka dee gurigan ka dhacaa waay.
Falka waa maxay, muxuu yahay marka?
Calaa kulli xaal, waxaas kasoo gudub. Saan hooy ma kula quman tahay inuu Asadna haddee laba laba oo weliba laba oo familka dhexdeeda ah inuu iskaga dhex jiro, oo anigana ilaa hadda aana waxba gacanta ku hayn? Hooyo, ma kula quman tahay? Wiilkaagii baan ahay, ninkii labaadu Asad ku xigaan ahay, hooyo macaaney. Hadda saas ma kula qumanaatay?
Adiga su-aal baan ku weydiinayaa. Aniga jaariyadda guriga joogtay oo gurigan ka shaqaynaysay, hadday shaqadeeda ka dharagtoy ka baxday, maxaad aniga dhakada iga saaran tahay?
Hooy,
Ma arada Ilaahay intaa la dhan maa dumar ka weysa? Markaa jaariyadda madaxa magaca ani aad madaxa iga dhegeysa.
Hadda daan ku dhaha hooyoy, Asad ma naagu banaanka ka waaye oo muxuu gabdhaha qaarna ilma abtiga ana qaarna oo adeerkeen dhalay ugu soo noqonaya? Haddaa dhahan soo qalad maa hooyo? Warka haddii la xumeeyo wuu xumaadaa. Shaqaale maxay tahay? 100 qofaa shaqayso, anaa hadda shaqeeya, so ani ma shaqeeye? Wiilkaaga soo miyi ma shaqaale ah?
Waryaa dhegeyso, Asid midna waa dooqiisoo adeerkiis baa dhalay, midna waa dooqaygoo anaa keenay oo abtigiis baa dhalay. Hadalka ha kuu dhaadhaca horta, laq hadalka. Ma hablaha ma shaqaala?
Hay waaye, maxaa dooqayga igu diidan tahay?
Maxaa hablaha ma shaqaala? Sagal majaariyadba oo ma Najla majaariyad bay ahayd.
Oo Najliya hadda Sagal hadday shaqeeyaan maxay noqonayaan marka? Hadalka hadda ku hadlayso.
Maba shaqeyna, Ilaahayba uma dhibaataynin. Ayagoo shaqaale maxaa geliyey? Shaqaale dad baahan baa shaqaale noqdee. Ma reer baahan bay ka dhasheen?
Waaya hooyo. Muran yaana gelin xilli walbee, maxaa xal iyo talaa marka?
Maxaa xali tala? Maxay majaariyadda daba socotaa marka?
Kaba haray aniga.
Cabdiqaadir oo Wejigaad qaadidba aniga Xamdi, aniga Xamdi, dee Xamdi reerkooday u shaqaysanaysaa way tagtay.
Kaba haray. Maba rabo.
Xamdi halkan dan bay u joogtay.
Waa ka haray. Waa ka haray.
Soo kamaad harin.
Gabar kalaan keensanayaa, ma ii dhisaysaa hooyo macaaney? Warka ii cadday.
Waa inaan ka fikira dee, maskaxdii lama lihid adiga, maxaa ku helan?
Oo inaa ka fikirta waa.
Waa inaan aniga maskaxdayda yar la fariisto, la shiro, la ku fikiro waxaan go'aanka ku qaadanayo. Ma maskaxdayda la arrimaynaysaa?
Hay waaye. Ilaa goormay Maskaxdan la shiraysaa? Maskaxda la shiraayo maxay tahay, hooyo macaaney?
Anaa iskale dee. Tani waa lala shiraa, waa loo arrimeeyaa, go'aan baa lala dhigtaa, wax walbana waxay ayada go'aamiso unbay ku go'daa.
Haye waaye, anina maskaxdeyda lasoo shiraa hooyo, haddaa saas iila hadal.
Ora la soo shir dee.
Haye waaye.
Ninba maskaxdiisa wuxuu kala imaadaa bal inaan biyo iska cabno. Wallahi inanka wuu waashay, wallahi inanka inuu ilaa qawax yar baa u dhiman. Bismi illaahi araxmaan araxiim.